Laakiin Allah subxaana wa tacaala aa ugu dacwoonaya qofkaas oo yacni ani ceebteeda faafiya oo dhahayaan.
Qof kasta oo caqli leh ama damiir leh ama in yar oo bini aadamnimo ku jirto, runtii wuu dareemi karaa xaqiiqada dhabta ah. Gabadhan yar ee miskiinta ah lagana been abuurtay, dusheeday ka muuqataa. Qofku isma qariyo, qofka bini aadanka ahi isma qariyo, wayna ka muuqataa. Halla waxaan leeyahay kuwa ku diganaya Shuushu ma aha taa moodeen, mana aha sida gabdhaha qaarkood oo qaladaadka dhex fadhiya maaha. Kuwa ku diganaya oo sidii dembi ay gashay ugu diganaya baan la hadlayaa. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo ku hanjabayaan idin tusi doono gabdha Soomaaliyeed oo qaaqaawan inay soo wadaan. Anigu waxaan u malaynayaa Cabdidhaanto inuu ku jiro kuwa la sheegayey oo ganacsiga ka sameeya gabdhaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga baan ula jeedaa. Like-ta saara, meel dheer bay noo na gaarsiinaysaa. Commenti qurux badanna reeba. Bal waxaan ku hormaraynaa Shuushu Cabdalla hadalladeeda iyo waxa ay iyadu kaga jawaabtay, oo qof Ilaahay u dhaliyey wanaag, gabar miskiinada, hadallada dareenka leh, qiirada leh, qiirada oo naxdintu ku dheehan tahay oo ay ku jirto waalidkeed iyo waxan markii laga been abuuray nooca ay noqdeen. Bal hadallada waalidkeed kulli siday noqdeen, bal hadalladaasoo dhan way inoo dambayn doonaan. Waxaynu ka hadli doonaa saddex qof oo aan u arkay dadkii aan arkay oo ka falceliyey in ay ugu bahalkeysi ugu daran yihiin ama ugu digasho badan yihiin, oo ah dad maanta haddii Shuushu dembiga ay geli lahayd runtii la oran lahaa way ku farxeen, sida aan u arko. Bal labadan gabdhood marka hore aynu daawano.
Mida kale waxaa ogaadaa ani, yani qofka kor wuxuu yahay maka ogaan kartid, moogtahay, laakiin maalintay dhibaato dhacdo aa dad kala bartaa. Dhibaatadan dhacday, dad badan aa u malaynaya inay wanaagsan yihiin, hal iyo labo aa u malaynaya dad maanta muxtarimiin inay yihiin, dad oo dadka dhexdooda sharaf kule inay yihiin oo macquul ila ahaa. Waxaa ogaaday inay yihiin faate. Wallahi.
Waa isla aragnay.
Waa isla soo aragnay bay tiri. Macnaha gabadhan muuqaalkii been abuurka ahaabay soo aragtay, iyada iyo gabadha kale way qoslayaan, dhaq dhaq dhaq, way ku faraxsan yihiin. Macnaha in ay lacalla hadday jiri lahayd, waa lacalla waxaan jirin, laakiin haddii lacalla ay jiri lahayd way ku farxi lahaayeen bay muujinaysaa, inay ku farxi lahaayeen oo aada ugu maqsuud inay ku yihiin bay muujinaysaa. Laakiin waxay Soomaalidu ku maamaadaa, maamaha inta badan dumarku adeegsadaan waaye, kor biliseed kaba isma dheera. Jiriidkii la hayaa maxuu ahaa? Jirkii la hayaa jiriid kama qoslo. Waxaa la rabay maadaama ay laba gabdhood oo Soomaaliyeed yihiin, maadaama la yidhi walaashiin baa qaladkaa ku dhacday, waa been waxayse ku dhicin weeya, laakiin la yidhi qaladkaasi ku dhacday, ma ahayn inay ku qoslaan, ma ahayn. Waxaanu leeyahay waa damiir xumo iyo runtii waa gabdha yaryar, mid xoogaa waa waxaad moodaa inay weyntahay, laakiin middan kale oo bakeeriga qaadaysaa waa ilmo yar, iyaday la egtay, Shuushu Cabdalla bay la egtay. Ma si kale isu hayaan? Gabdhuhu inta badan meel aan dadku sida si fiican ugu jeedin bay ugu jeedaane, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa wiil ay tani ku faraxsan tahay, iyadu raadraadinayso, doondoonayso, inay tan oo la qoslaysa aragtay. Intaasaaba laga yaabaa inay hadalka dhan u leedahay. Waa wax dhici kara wey. Mid kalena waa laga yaabaayo, oo waxaa laga yaabaa xoogaa Shuushu iyadu kharash isma geliso.
Sideeda kusoo gashaa muuqaalka ay duubayso oo macnaha midabkeeda ma bedelin. Waxaa ugu badanay samaysaa dabcan waxaan u malaynaya waa makeupka. Gabdhahani kharash bay isgeliyeen, dhinaca kale inay ugu xanaaqsan yihiinna waa dhici kartaa, Allahu aclam. Laakiin marnaba ma ahayn, sinaba ma ahayn inay ugu qoslaan. Been abuur iyadoo xaaladdu marayso, been abuur bay ku qoslaysaa. Bal tan kalena aynu isla eegno.
Alla, TikTok dadaa shiiq iska dhigaay, dadaa khatar iska dhigaay. Ani habeenkii bis videoga ninkii soo gelinay, habeen dhan waa seexan waay. Alla, naagta isfaraynaysa ka hor. Oy, oy, alla, ani waa dhiman lahaa. Queen Qaawan iyo Amal Diamond dad badan ay caawa sharaf badan yihiin. Haye. Queen Canab daday dhaantaa. Queen Canab ayada saana isku tataabanaysee, dadaa isfaraynaya. Astaqfirullah. Shuunka 40 baali kadib in la xira ma ilowday. Aada qawnaan jire shuunka soo tani xiri jira 40 maalin kadib.
Waxaan ku hormarayaa ninkan. Waxaan u malaynaya inuu nin macquula yahay, laakiin sida hadda iiga muuqata wax macquul maaha ninkani. Waa Soomaalidu dadkay tidhaahdo daawalbalafil. Macnaha haddaan soo kufiyo warkiisa, waa daawalbalafil. Macnaha gabadha uu la joogo ku caqli yahay, dariiqa uu taagan yahay buu ku caqli yahay, meesha uu marayo ku caqli yahay. Aad baan uga xumahay, ma jeclayn Cadnaan Model inaan wax ka sheego, laakiin dhiiquu cagaha kula jiraa. Macnaha waa saas. May ahayn gabar walaashiisa oo gabar walaashiisa u gafaysa in uu ku qoslo. Qosolku waa hiilo, in lagu qoslo maaha, waa in laga naxo weeye. Canab, Kuweyn Canab, qaladkan ka dhacay waa qalad nin u geystay. Ha qaldanaato iyadu, say doonto ha ahaato, ma garanaysaa, markii horeba wanaag iyo qurux yaan lagu aqoon. Iyadii Shuushu isku nooc maaha. Yaan qurux markii horeba lagu aqoon, qaab qaldan ha ahaato, haddana waa gabar. Haykalkii gabarnimo, sharaftii iyo hanaankii gabar Soomaaliyeed bay wadataa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa qof dumara oo Soomaaliyeed. In lagu qoslo ama lagu maadsado ma mudna, ma mudna, ma mudna. In gabar gabar isaga diganaysa oo caayaysa oo ilaa shuunkeeda iyo meelo kale sii gelaysa in nin uu ka ag qoslo oo ku qoslo oo muuqaal ah waa qalad. Waxaan leeyahay Cadnaanow, raaligelin ka soo bix. Raaligelin waa kugu gef, aakhirana ifkana way dhac, aakhirana way dhamici naareed buu yidhi. Haatan adduunkana waa kuu sharaf xumo, aakhirana waa meesheeda. Maxaan usoo noqonayaa walaashay Xafsa Queen. Shuushu Cabdalla, waxaad ka gelaysaa dembi, dembi baad ka gelaysaa. Runtii walaashay Xafso shalay suuqa iyada lagu jiidjiitay. Shuushu Cabdalla dadka ku qoslayey kama mid ahayn. Anigu gabadhan Kuwiin Canab waxaan ba arkay intaan hadda iyo maalmo dhexdaas iyadoo gabar kale naasaha ku camcaminaysa baan arkay oo keliya. Laakiin Shuushu Cabdalla waa arki jiray, muuqaaladeedana waa daawan jiray berigaas xataa. Kuwiin la hadal hayay Xafso ma arag iyadoo wax ka sheegaysa. Aad baana looga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Sidii in ay dembigan gashay waxay ugu farxaysaa dagaal ka dhacaya macnaha Israel iyo Falastiin, oo Falastiin gacan sarrayso camal, oo ay raysay, oo ay masaakiintaasi adkaadeen oo guryahoodii soo dhacsadeen, sideedii bay ugu farxaysaa. Misaalka wax kale oo magaran, bal ila daawo oo qoslaya Cadnaan.
Waa dhiman lahaa. Queen Qaawan iyo Amal Diamond dad badan ay caawa sharaf badan yihiin. Haye. Oy, oy, Dadaa isfareynaya.
Amaal Dheeman iyo Kuwiin Qaawan dad badanay dhaamaan bay tiri. Yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisi. Gabdho kale oo Soomaaliyeedna waa usii gifaysaa. Waaya, ugu dambayn ninkaana waa eegaynaa bal.
Ninka haweenka wuxuu ku hadlayo ila dhegeysta.
Nin dhalinyaro ah.
Wiilal iyo gabdho, ciyaartan hadda aydu la yaabantiin kow ma joogto. Annaga wax badanaa ognahay, kow ma joogto. Lix qof aa dhiman, lix qof, lix qof oo hebel hebel heblaayo hebel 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 la wada garanayaa dhiman.
Dadkii waaweynaa oo kudayashada lahaa haddee saan sameynooyin, dhalinyarada hadda soo baxayso maxaa u dambeyn doono? Maxaan waxaa leh dadkan waxaa loo baahnaa dhalinyarada qaldamayso inay isqabtaan ee saxaan. Ayagii hadday saan sameynayaan, haddana wuxuu kasii dhawaajinayaa inay dhiman tahay lix qof oo waaweyn ah. Warniyow, nin weynaad tahay, isceebso, Ilaahayna ka xishow.
Lix, lix waa heblaayo, waa heblaayo, waa heblaayo, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Oo maxaa lahaa bakooradda curka wada haysta oo xuuf iyo xaafta iyo balaada ka baxsa ayaa u dhimanaysa baa la hayaa.
Ninkaan aad arkaysaan waa Cabdidhaanto. Cabdidhaanto malaha wuxuu ku jiraa qolyihii la sheegayey oo lahaa gabdhahay muuqaalo ka duubaan, mise waa kuwa Photoshopka beenta ah sameeya? Anigu ma fahmin, ma fahmin, walow uusan markiisii horetaba dhaqan fiicnayn, ma fahmin. Waayo inuu yidhaahdo group dhan baan soo wadnaa oo uu ku faraxsan yahay gabar Soomaaliyeed ceebteeda ama cisal nin Soomaaliyeed uu ku hanjabo, waa wax aada iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay Cabdidhaanto, iswaanso. Caqligaasi caqli qof caadiya maaha, caqli qof damiirla maaha, bini aadantimana kuuma aha, sharafna kuuma aha. Awalba waxaa lagu lahaa gacan buu isla dhacay, dhaqan dumar baad lahayd baa lalahaa, baa lalahaa. Marka Allahu aclam wixii runka ah, laakiin dhaqankaad hadda samaynaysaa kii ragga maaha, waa mid aada u liita. Ninkaas intaasaan uga gudbayaa. Walaasheen Shuushu ayaan bal muuqaaladeedii dul tegaynaa.
Laakiin Allah subxaana wa tacaala aa ugu dacwoonaya qofkaas oo yacni ani ceebteeda faafiya oo dhahayaan Shushu waxaasay sameysay, Shushu saas waaye, oo beenta iga abuuranayaan. Ilaahay subxaan.
Macnaha Shuushu waa ilmo yar runtii. Qofka oo ceebtayda faafiye, macnaha oo beenta iga abuuranayay leedahay. Macnaha waxaa la rabay ilmo yar waxaan ugu tilmaamaya u leeyahay waa ilmo yar. Waxaa la rabay inay tidhaahdo qofkaa beenta iga faafinaya oo ceeb aanan lahayn dusha iga saaraya. Ulajeedka iyo hadalkeedu waa sidaas, laakiin yaraantaa waxay keenaysaa inay labadii hadal oo kii la rabay in lasoo hormariyo inay dib dhigto, inay dib dhigto. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u qaataan iyada, laakiin hadalkeeda dhammayso.
Laakiin Allah subxaana wa tacaala aa ugu dacwoonaya qofkaas oo yacni ani ceebteeda faafiya oo dhahayaan Shushu waxaasay sameysay, Shushu saas waaye, oo beenta iga abuuranayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aa ugu dacwoonaya ani meel soo istaago. Weligay qof meel kama caynin, weligay qof meel yani hadal xun kamaanan dhihin, inaan video soo duubo qof erey xun maanan dhihin. Qofka ani isoo caayo waa u dhoola cadeeyaa, qofka ani amaano waa u dhoola cadeeyaa. Sababta aan qofkii caayinayo waxba kama soo qaado, sababta aan dadka waxay ugu barteen dhoola cadeyn iyo farxad. Weligaygana saas u faraxsanaana. Haddaan dhinta xitaa adaa qoslayaa dhimanaa, insha Allah. Lagama yaabo inaan qof bini aadan ee usoo ooyo ama aan dhulka u
Sharow bax, shaydaanow guur miyo ah. Beentaa laga sameeyey way iska dhammaanaysaa. Iyaduna waa qof qalbi wanaagsan. Waxay tiri garab istaaga, waa ku garab taagannahay, walaashayaa tahay, xumaan aadan lahaynna ku qaban mayso. Dadku qofna waa qof inta been laga sameeyo, beenta laga sameeya xataa ay usoo eg eg tahay. Qofna waa qof been laga sameynayo aan sina ugu ekayn. Marka adigu umana ekid, beentaa lagaa sameynayo kuguma tirmi karto, sababtoo ah wixii lagugu bartay iyo waxaan lasoo sameeyey wax iskeeni karaba ma aha, waa wax kala laba ah, ma fahmaysaa? Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay haisdhigan, adiguna caadi noqo insha Allah. Qalbigaagu sidaa aad u taagan tahay, tiirka u tahay, birta ah u ahaw, 20 jirka adag bir sidaada ahaw. Asxaabi, aynu garab istaagna. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.